Kulan looga hadlayay ka hortaga xadgudubyada ka dhanka haweenka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale danjiriyaasha Mareykanka iyo Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cali Axmed.
Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya kulan ay soo qabanqaabisa ayaa looga hadlay wax ka qabashada xadgudubyada ka dhanka haweenka, kaa oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Safiirka Maraykanka iyo ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo ururada bulshada rayidka ayaa ka qaybgala shirkan. Dhinacyadii ka qaybgalay kulanka ayaa ka warbixiyey marxaladaha kala duwan oo ay soo mareen haweenka iyo horumarada laga sameeyey yareynta faldambiyeedyada ka dhankaa dumarka. Madaxa hay-adda Elman ee nabadda iyo xuquuqda aadanaha, Fartuun Cabdisalaan Xaaji Aadan, ayaa sheegtay in marka loo eego sida ay ahayd xaaladda haweenka 4 sano ka hor, ay hadda ka wanaagsan tahay sidii hore.
Fikirka Elman soo bandhigta wax badanaan ka hadlay, laakiin inta ugu muhiimsan waxay ahayd gabdhaha dhibaatada ku dhacda. Horta sanadkii 2011 lagama hadlaynin, 2016 waan ka hadlaynaa. Xoogaa systemaa la sameeyey oo dowladda xaggeeda ah. Systemka la sameeyey gabdhihii waxbuu u qabtay mise wuu dhibaateeyey? Hadduu wax u qabtay, muxuu u qabtay? Marka system waa jiraa, laakiin waa mid culays ku ah qofka dhibaataha oo victimska.
Korneel Zakiya Xuseen Axmed oo hogaanka xiriirka bulshada u qaabilsan booliiska ayaa sheegtay in wax badan ay qabteen oo ay ka mid tahay in hoos loo dhigo gaboodfallada loo geysta haweenka.
Yaqaana anagan waxaa ka hadlaynay doorka oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ku leeyahay la dagaalankan, waxaa ku yirahdaa, dhibaatooyinka loo geystay dumarka Soomaaliyeed. Gabdho badan baa ku jira ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo si gaar ah loogu xilsaaray inay ka hortagaan dambiyadaneta ka dhaca iyo inay ku turaan bixiyaan maarkino gabdhaha loo geysto kufsiga ama loo geysto violenceka oo kala noociisa badan. Si gaar ah waxaa leenahay unit oo gender unit la yiraaha oo gabdho bes ay ka howlgalaan. Ku dhawaad waxaan u maleynayaa 20 iyo dhowr saraakiil leeyihiin oo gabdho u badan oo ka hortaga dambiyadaneta ka dhaca.
Xildhibaan Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan ayaa sheegtay dhankeeda in ay tahay in haweenka ay ka dhex muuqdaan hay-adaha dowladda iyo bulshada oo dhan.
We are also hoping to get few more seats before the end of the elections.
Waxaan rajaynaynaa in aan helno kuraas badan ka hor dhammaadka doorashada. Waxaase muhiim ah in haweenka ay sidoo kale ka dhex muuqdaan bulshada dhinac kasta, sida hay-adaha fulinta, garsoorka iyo kuwa ammaanka. Horumar badan ayay sameeyeen dumarka kuwooda ku jira siyaasadda, waxaana ay ka sameeyeen hay-adaha sharci dejinta iyaga oo fiirinaya baahida bulshada.
For the interests and aptitude of men and women of the society.
Ugu dambeyntii, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Stephen Schwartz, ayaa sheegay in horumarada bulshada iyo badbaadada haweenka ay isku xiran yihiin, Maraykankana uu ka shaqaynayo.
The 16 Days of Activism Against Gender-Based Violence recognizes that GBV is not just a women's issue.
Barnaamijkan 16-ka maalin ee u doodista xadgudubyada ka dhanka haweenka keliya ma quseeyo dumarka, balse waxaa kale oo uu quseeyaa bulshada oo dhan. Bulshada Maraykanka waxay ka caawin doontaa Soomaalida inay helaan nabad iyo barwaaqo. Ka hortagga gaboodfalka haweenka waa qayb ka mid ah hadafkeena.
And prosperous. Effectively combating GBV is an important part of each of these goals.